Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida daclad badkar joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahay. Soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah laba askari ama Somaliland ayaa lagu dilay gobolka Cayn ama dhinaca Hawdka, kuwaas oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii ka dagaalamayay dhankaas iyo Boqorkayn. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada, sidee loo qabtay, wakhti xaadirkana halkee ayay ku sugan yihiin. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war cusub oo xiisale ka soo saartay maraakiibta shidaalka ee dowladda dalka Turkiga, kuwaas oo biyaha Soomaaliya ka baadhaya khayraad. Haddaba maxay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya? Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, ugu dambeyn gabankii yara ee Yamaniga ahaa waxa uu helay cadaalad. Waxaa loo geeyay maayarka caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Bal isagana xogtii u dambeysay aan idinla wadaago iyo weliba ninkii jirtilka u geystay waxa lagu xukumay. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaa si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay in Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo dhinaca Hawdka ama gobolka Cayn. Ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Labada nin oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwan oo weliba ka dagaalamayay maalinkii dhaweeto dhankaas iyo Boqorkayn, ayaa iyagoo habow ah waxay soo galeen balliga Galgal. Ugu dambeynse ciidamada salinta hore jooga ama raaca hore halkaas uu uga xidhan yahay dhistinkooda ee weliba ka tirsan ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa ku amray inay isdhibaan. Ugu dambeynse maxaa dhacay? Way diideen, wayna dagaalameen, halkii ayaa lagu toogtay labadoodiiba. Labada nin ayaa la sheegay inay habow ahaayeen, welibana ay ka yimaadeen dhankaas iyo Boqorkayn, ayna ku socdeen Qorilugud. Ugu dambeynse ma wadadiiba ka khaldantay? Miyay dayoobeen? Miyay cabsanaayeen? Ilaa iyo hadda lama oga. Laba qori ayay wateen, waxaa lagu amray inay istaagaan. Ugu dambeynse way diideen inay istaagaan oo way dagaalameen, ilaa ugu dambeynse halkii la dhigo oo ay ku qurbaxaan. Dhinaca kale, magaalada Qorilugud ayaa iyadana laga dareemayaa saansaan colaadeed, halkaas oo maleeshiyaad kala duwan ay ku soo daabulayeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ciidamo tiro badan iyo weliba maleeshiyaad ayaa la keenay Qorilugud iyo weliba Baliciya oo ah taliska ay mar kasta ay kasoo duulaan ama ay weerarka ay kasoo qaadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha nabadiidka Somaliland oo ka hadlay dilkan iyo weliba labada nin waxaa loo sababeeyey ama xitaa waxay u sababeen lahaayeen ma jirto, laakiinse waxay ogsoon yihiin inay labaduba ay ka tirsanaayeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo weliba ka dagaalamayay Boqorkayn. Wadaagi doono. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Warbixin cajiiba ayay kasoo saartay dowladdu, warbixintaas oo weliba ku saabsan dowladda dalka Turkiga ama maraakiibta Turkiga ee ku sugan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo ka qodaya ama ka baadhaya shidaal. Haddaba xogta ay soo saareen maxay tahay? Wasiirka macdanta iyo batroolka Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in baaritaanka maraakiibta Turkigu ka wadaan Soomaaliya lasoo gabagabeeyey 70%, lana helay natiijooyin wanaagsan oo muujinaya in biyaha Soomaaliya ay ku jiraan kaydad gaas ah, kuwaas oo weliba dihan. Wasiir Shire oo rajo wanaagsan ka muujiyey soo saarista shidaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshuhu yahay dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka dambe ee soo socda in Soomaaliya ay ku dhawaaqdo inay ka mid noqotay dalalka soo saara shidaalka. Gaarista heerkan ayaa Soomaalida uga dhigan guul weyn iyo kor u qaadista dhaqaalaha wadanka.
Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa ku dhawaaqay in lagu guuleystay baadhitaankii ay baadhayeen maraakiibta dowladda dalka Turkiga. 70% ayaa lagu guuleystay. Macnaha waxay ka dhigan tahay saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh ayaa lagu guuleystay, taas oo la sheegay inay iska fadhfadhiyaan khayraadka. Macnaha shidaal dihan inuu meel kasta khayraad, haddii ay tahay shidaal, batrool, wax walba oo laga baadhayay in dhammaantood laga helay 70%. Wasiirku waxa uu sii raaciyay in sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka soo socda bilowgiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto inay ka mid noqotay dowladaha soo saara shiidaalka ama ku guulaystay inay shiidaal ka heleen dhulkooda. Runtii warkan waa war aada loogu farxo marka laga eego dhinaca xaqiiqada iyo weliba dhinaca maskaxda suuban iyo caqliga wanaagsan. Laakiinse dhibaato waxay ka jirtaa dadka hoggaanka dalka haya. Khayraadkaas la soo saari doono, waxaynu ogsoonahay in kontoraadda la siiyey dowladda dalka Turkiga aan meelna la geynin. Kontaraad kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda shisheeye ay la soo gasho lama horgeeyo baarlamaanka, xildhibaanadana lama tuso. Waa sababta keentay in tanna la aamini waayo in khayraadkaas berrito marka lasoo saaro sidii loogu talagalay in loo qaybiyo ama sidii cadaalad ay ku dheehan tahay si toosa shacabka Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo. Laakiinse anaa mid idin hubo, maadaama madaxda haatan talada haysa ay si guracan iyo ganacsi gooniya ay ku jiraan, runtii dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhalan doona, welibana waa laysku layn doonaa. Waa marka ay leexsadaan madaxda haatan talada haysa, welibana si khaldan iyo akoona gooniya ay u isticmaalaan. Waxaynu ogsoonahay inta aan la bilaabin baadhista badda hadeerto in lacago malaayiina dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey, ilaa iyo haddana meel ay ku baxday, meel la geeyey, cid la siiyey, maamul goboleed loo qaybiyey haba yaraatee ma jirto. Dad gooniya soo qaaday, akoona gooniyana way ku dhacday. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay gabanka yarka ee halkan idinka muuqda, welibana Yamaniga ah. Warbixintiisa shalay ayaan idinla wadaagay. Mid ka mid a waashmaanada ama waardiyaasha suuqa Eji ayaa garaacay isagoo weliba darees wata. Haddaba laamaha ammaanka ee booliska ayaa bayaan ka soo saaray iyo weliba warbixintii u dambeysay ee ku saabsan ilmaha yarka. Muuqaalka halkan idinka muuqda, Yamaniga yaraa waxaa loo geeyey maayarka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Isaga iyo aabihiiba isaga qaabilay oo maamuusay, go'shaala iyo koofiyeedna saaray. Haddaba aynu u laabanno ninkii dilay, halkii ayuu ku dambeeyey? Waa marka koowaad, laamaha ammaanku waraaq bay soo saareen. Waxay sheegeen ninkani inuu khalad weyn u ku dhacay marka laga yimaado jirdilka iyo garaacitaanka wiilka, inuu ku kacay dareeskii qaranka ama dalka inuu xidhay, kadibna uu fal dembiyeed uu ku sameeyey. Laba dembi ayuu sidaas ku galay, isagoo xidhay dareeskii ciidanka, isagaan boolis ahayn, taraafig ahayn, military ahayn, turbadhari aan ahayn, wax uu yahayna uusan ahayn boolis baa tiriye, xataa kuwa dowladda hoose aan ka tirsanayn ayuu xidhay dareeskii dowladda, kadibna faldambiyeed ayuu ku sameeyey. Waxaa la sheegay inuu xabsiga uu ku jiro hadeerto, kadibna cadaaladda la horgeyn doono, maxkamaddana la saari doono. Ugu dambeyn wiilkii yaraa cadaalad buu helay. Ilaahay marka uu ku irsaaqayo cid uu wax kuugu soo dhiibo ama farsamo iyo jid iyo albaab lagu furo ma waayayo. Ilmaha yar meel buu wax ku iibinaya suuqa, waa reer tabareed, isaga iyo aabihii reerkooda waxba ma haystaan. Ninkaas waalidyaha ah ayaa shimbir looga soo dhigay. Garaacitaankii uu garaacay ayuu maanta ku qadaynayaa oo uu ku ladan yahay, welibana si fiican ugu noolaan doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taneetanu ka kulmi doono, fi amaanillah.